Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa lagu taageerayey Mudane Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, oo isagu sheegay inuu yahay musharax u tartamaya doorashada madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobollada dhexe ee Mudug iyo Galguduud. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada tan London ayaa dadkii ka soo qayb galay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gogoshaani quruxda badan ee caawa halkaan aan isugu nimid oo aanu ku taageerayno danjirihii hore ee Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, Danjire Cabdiraxmaan Diinaari.
Anigoo ku hadlaya qabanqaabiyayaasha, waxaan idin leenahay walaalaha annaga meesha joogow oo caawa isu yimidayow, waxaan rabnaa inaad nala taageertiin ood nala qaadiin ood nala dooratiin madaxweynaha cusub ee loo agleelayo gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud, inaad nala taageertiin.
Musharaxnimada madaxweynenimo ee Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, farxad weyn waxaa noo ah inaanu runtii ka soo qayb gallo xafladdan. Nin siyaasi ah oo qaali ah oo siyaasadda muddo kusoo jiray, gudaha dalkana ku sugnaa muddo dheer, isbedeladii faraha badnayd iyo dhibaatada dalka soo martayna runtii goobjoog ka ahaa.
Cayaar waa gelin dambaa la yiri. Diinaari mar weyn baan haddii Ilaahay ma diyaarada ugu dabaaldegi doonaa, ilaa iyo halkaas Jacar iyo Bargaan iyo dhulkaasaan geyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan soo dhaweynayaa Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, oo runtii sida dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen ah nin u qalmo.
Madaxweynaha maanta musharaxa Cabdiraxmaan Diinaari waa soo dhaweyneynaa. Rag kaloo la tartamayaa jira, laakiin waxaan isjeclahay sida aa hore u sheegteen inuu u qalmo inuu qabto madaxweynaha gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Waa in dadkii Soomaaliya horay u joogay oo yaqaanay soomaalinimada oo soomaalinimada ku dambeysay oo soo noqday iminka hadda ninka qofku markuu safiir noqdo adduunyada kalena waxbuu ka fahmayaa, dalka gudihiisii oo Soomaaliyana waxbuu ka fahmayaa, wuu ogyahay. Iminka hadda sidan lagu samaynayo gobollada maamul goboleedyada lagu doonayo in 15-ka 15-ka dalkeena Soomaaliya lagu gaarsiiyo, 2016-ka lagu gaarsiiyo nidaam qaboob oo jawi doorasho ay ka dhacdo, waa in maamul goboleedyada la xoojiyaa, lala shaqeeyaa. Nimanka musharaxiinta oo hadda Cabdiraxmaan Diinaari ka mid yahay iyo ciddii kaleba waa ina shacbigu kala reebaa, la tartamaa.
Musharaxa aada loo wada ammaanay, runtiina u qalma, wax badanna kasoo shaqeeyey dibidda iyo gudahaba, Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed. Musharaxa waxaan u leenahay gacmo furan, Ilaahay ha kuu fududeeyo, kii ku guulaystana noqo, maadaama aad u soo halgantay dalkaaga iyo dadkaaga.
Diinaari taariikhdiisa waxaan u malaynayaa meesha kuma koobna. Waxaan soo helay sawirkaa Diinaari maalintuu Jubba diyaarinayay Soomaaliya, raggoodii lacagta lahaa, wiilashii jaamacadaha loo dirsaday, gabdhihii xaasaska ahaa, caruurtii Soomaaliyeed, asagoo maalintaa ku dhaaranaya magaca Soomaaliyeed, qiimeynaya inuusan wiil iyo gabar iyo nin lacagtiisa lagu dhaco inaysan dhacaynin. Marka taariikhdaa xusayso, waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Caruurtii yareeda teen agekeeda ayaa fadhisa oo hambalyo hurd meesha guryahooda ay hurdi lahaayeen caawa u joogta inay u hambalyeeyaan musharaxeyna aan taageersannahay, aan leenahay guulayso Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ambaashator, waa ku hambalyeynaynaa, waana u qalantaa.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.